Carlo Ancelotti ayaa ka warbixiyay xaaladda xiddiga Tchouameni iyo sidoo kale Eder Militao ka hor finalka Champions League. Xiddiga Tchouameni ayaa seegay kulamadii ugu dambeeyay ee kooxdiisa sababta la xiriirta dhaawaca. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Faransiiska, asigoo ku jawaabay: "Ma haysto wax doorasho ah oo badan maadaama finalkina weli la gaarin, waan arki doonaa." Ancelotti ayaa sidoo kale ka hadlay xidiga reerka caalamiga ah ee dalka Brazil Militao, asigoo yiray: "Weli wuxuu haystaa waqti badan, wuxuuna u baahan yahay inuu taab noqdo, waxaana la arki doonaa haddii uu ka qaybgali doono finalka Champions League." Tchouameni ayaa shaki weyn ku jira ka qaybgalkiisa finalka Champions League sababta la xiriirinayo inuu yahay inuu dhaawac soo gaaray kulankii Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, Militao ayaa fursad u haysta inuu ciyaaro kulamada finalka ah maadaama kulamadii ugu dambeeyay ee saddexdii ahaayeen oo ka qayb galay ee kooxdiisa ciyaartay. Ciyaartoyda Manchester United oo dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka cagajiidayaan inay baas u dhigaan xidiga Rasmus Højlund, ayada oo xidiga ku hor dhibaatoonaya goolka hortiisa. United ayaa 72 malyan geni ah ay kala soo saxiixatay xidigan heerka caalamiga ah ee dalka Denmark, ayada oo kala soo saxiixatay islamarkaana kala wareegtay kooxda Atalanta, ayada oo xidigan 15 gool u dhaliyay dhammaan tartamada. 21 jirkan ayaa dhaawac kasoo gaadhay isaga oo marka horeedba ku dhibaatoonaya qaab ciyaareedka oo soo bandhigay, isagoo haatan 10kii kulan ugu dambeeyay dhaliya hal gool oo keliya. Kooxda United ayaa haatan ka walacsan arrintaasi. Haddaba waxaa soo baxaya dhowr ciyaartoy oo United ah oo islamarkaan ku qanacsanan Højlund, waxa ayna ka cagajiidayaan inay kubadda u dhiibaan. Taasi waa sida ay daabacday wargeyska Manchester News oo sheegtay in xidiga ay ka walacsan yihiin ku dhibaatoonkiisa oo ku hor dhibaatoonaya goolka hortiisa. Goolhayaha kooxda Arsenal David Raya ayaa qabtay shaqo wacan, isaga oo qabtay shaqo xidig kooxda Arsenal ka mid ah muddo 30 sano ah oo qaban qabtay. Goolhayahan ayaa gaadhay guushii kooxda United ee 1-0 laga gaaray oo sabab ahaa in kooxdiisa ku guuleysato kulankaasi Premier League ah. Kooxda Mikel Arteta ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka Premier League kadib markii ay guul muhiim ah ay ka gaadheen kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Ciyaaryahanka Leandro Trossard ayaa qaybtii hore ciyaarta dhaliyay goolka kooxda Arsenal, ayadoo ciyaarta ka dhigay 1-0, taasna ay ahayd kooxda Arsenal inay maamusho ciyaarta qaybtii labaad. Balse goolhayahan ayaa xil ciyaareedkan shabaqiisa ay soo taabaneen kulamada ay ku ciyaareen garoonkooda garoomada United iyo sidoo kale kooxda City, iyada oo awood u yeeshay in shabaqiisa lasoo taabanin. Kulamadii ay shabaqiisa nadiifka ahaayeen ayaa waxaa ka mid ahaayeen kulankii kooxda Manchester United ay ku ciyaareen garoonkaas Old Trafford iyo 1-0 ay kaga soo badiyeen Arsenal, shabaqiisa lama soo taaban, iyo sidoo kale kulankii garoonka Al Ittihad ay ku ciyaareen islamarkaana City la galeen shabaqiisa lasoo taaban, barbarin lasoo galeen. Taasi aana ka mid ahayd in sidaas oo sameeyey goolhayahan. Natiijadan ayaa la sheegayaa in la xaqiijinin tani iyo waayihii 1992, 93-dii, taasoo sidan oo kale oo sameeyey goolhayahaasi David Seaman. Waxaa gabagaba maraya horyaalka Premier League, ayada oo dhammaan duniyada indhaha ay ku hayaan, khaasatan taageerayaasha ku sugan dalkaasi Ingiriiska ee Premier League ayaa halkaasi ku sugan, ayagoo indhaha ku haya sida wax u dhici doonaan. Laba kooxood ayaa si aad ugu tartamaya tartanka horyaalka Premier League, sida sanadkii hore Arsenal iyo kooxda Manchester City. Laba dhibcood ayaa la kala sareeyaa Tottenham iyo waxaa u hertay koox kale inay u baxdo kooxdani City, halka ay Arsenal u hertay hal kulan oo keliya. Halkaasi laga yaabo haddii ay maanta ay badiso City, sidaasi laga yaabo 100% in loo saadaaliyo. Labadan kulan ayaa waxay xakameyn doonaan amba ay kala cadeyn doonaan kooxda istaaheshay inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Arsenal ayaa waayihii dambe aad u dhaarsaneed xil ciyaareedkii lasoo dhaafayay, islamarkaana ku guuldareysatay inay ku guuleysato dhibcaha farqi yar ee kala udhexeysay kooxda City iyo Arsenal. Balse sanadkan ayay soo laabatay ayadoo mar walba hogaanka qabanaysa in iskula badbedelayo hogaanka. Arsenal ayaa hal kulan u harsan yahay, halka United City u harsantahay kulanka Tottenham iyo kulan kaleed, waxaana halkaas lagu xakameyn doonaa Horyaalka Premier League cidka ku guuleysan doono. Sida cad waxaa wadnaha farta ku haya taageerayaasha kooxda Arsenal iyo Cityba. City waxay rabtaa taariikh inay halkaas ka dhigto ay ku guuleysato koobkeedii afraad oo xiriir ah, oo horey wiil sidaas loo sameynin. In yar kooxood ay sameeyeen saddex jeer inay ku guuleystaan, balse afarta wiil la sameynin, halka ee Arsenal ay rajeynayso muddo 30 sano kadib, muddo 10 sano kadib inay kusoo laabato inay ku guuleysato horyaalka Premier League.